War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in mid ka mid ah horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab lagu dhaawacay howlgal wadajir ah oo degmada Jilib ay ka fuliyeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan wadajirka ah lagu dhaawacay horjooga magaciisa lagu sheegay Cusmaan Maxamed Cabdi oo ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa arrimaha dibadda. Howlgalkan ayaa la tilmaamay inuu ahaa mid si gaar ah ugu dhacay guri ku sugnaa horjoogaha oo ka tirsan Shabaab ku yaal degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Horjoogahan waa dambiile mas'uul ka ah inuu dalka soo galo khawaarij ajaanib ah, sidaas si la mid ah wuxuu fududeeyey kala gudbinta fikradda khawaarijda. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an in cadaalad la marsiiyo dambiilayaasha khawaarijta ah ee doortay inay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey howlgal noocan oo kale ay ku beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.